Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Somaliland ayaa la jaan qaaday waxqabadka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu muujiyeen 4tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo hoos timaada haykalka guud ee siyaasadda madaxweynaha Somaliland uu ku hagayo dadaalka horumarka dhismaha dalka ka hirgalay, iyada oo ka turjumaysa ballamihii xukuumadda haatan hogaaminta talada waddanka haysa ay gashay wakhtigii ololaha doorashada lagu jiray.
Waxay wasaaraddan la saanqaadaysay oo la jaan qaadaysay kobacii guud ee dalka ka jiray bay la jaan qaadaysay. Mar baa jirtay ee wasaaradda xafiisyadeedu ahayn xarunta maanta aynu fadhino.
Wasaaraddan oo ah wasaaradaha ugu ballaadhan sida magaceeda ka muuqata howlaha ay qaranka u hayso kasakow waxqabadka ay muujisay, ayaa waxa ay tahay saddex qaybood oo wasaaraddani ka kooban tahay marka la eego qaabka dhismaha guud, kuwaasi oo kala ah qaybta howlaha guud, qaybta guryeynta, qaybta saddexaad oo ah qaybta gaadiidka u qaabilsan wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka.
Wasaaraddu hoos ahaan waxay uga kooban tahay 7 waaxood oo ah waaxda gaadiidka, waaxda dhulka, waaxda dhismaha, waaxda qorshaha ama urban planka, waaxda urban planka, waaxda qorsheynta, waaxda maamulka iyo waaxda xidhiidhka gobollada ay ka kooban tahay. Runtii marka xilkaa ballaaran bay dalka u haysaa oo ah ilaalinta hantida maguurtada ah ee qaranka iyo wax alla wixii ku saabsan gaadiidka, oo ama ha noqoto halkii uu marayay ha noqoto, ama ha noqoto shuruucdii iyaga hagaysay ha noqoto, ama wixii documenti ahaayee loo raacayay ha noqoto. Intaba si kooban markaan kugu soo ururiyo.
Toddobada waaxood ee wasiirku tilmaamay oo fulinaya xilka iyo waajibaadka waaxahani uga mas-uulka yihiin wasaaradda ayaa dhaqaajiyey howlaha wasaaradda ay u qaabilsan yihiin. Warbixinno kooban oo agaasimo waaxeedyadu ka bixiyeen kaalinta ay kaga jiraan waxyaabihii u qabsoomay ayaa tusaale u noqonaya dadaalka la sameeyey iyo waxa la qabtay.
Waxyaabaha qabsoomay intii dowladdan maamulka haysay waxaa kow ka ah annagoo diyaarinay dejinta qorshayaasha magaalooyinka iyo habraacoodii, taasoo ah nidaamka lagu dhaqo amba lagu qorsheeyo master planiska magaalooyinka. Runtiina wax badan ka qabanaysa wax arrimaha dhulka iyo muranada iyo wax laga sameynayo, kala soocidda adeegyada, habsami u socodka gaadiidka, biyo mareennada, laydharka gaadiidka, intaasoo dhan buu koobaya, isagoo xadeynu kala sameynayaa dhulalka noqonaya warshadaha oo soo saara pollutionka amba waxaa loo yaqaano walxahan dadka waxyeela.
Geesta kale, waaxda dhulka iyo guryaha uga mas-uulka ah wasaaradda hantida maguurtada ayaa iyadu hirgelisay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta hantida dowladda iyo kormeero ballaadhan oo ay ku soo sameeyeen hantida dowladda ee gobollada waddanka qaarkood.
Waaxdan aan mas-uulka ka ahay ee la yidhaahdo waaxda gurya dhulka iyo guryaha ee wasaaradda howlaha guud waxay ka howlgashaa dhammaan gobollada, waana waaxda dalka uga mas-uula hantida maguurtada wax la yidhaahdo, hadday guri tahay, hadday bakhaar tahay, hadday dhul tahay, hadday kaalmo tahay, wixii hanti dowladeeda waaxda rikoodhkeeda hayse weeye.
4ta sano ee ay shaqaynayso xukuumadda Kulmiye, wasaaraddu waxay dadaal weyn u gashay sidii ay u sugi lahayd diiwaangelinta hantida dowladda. Waxaanu u baxnay 2013 lixdiisii bilood ee hore laba kormeer, labadaa kormeer oo tiimna u baxay dhinaca galbeedka, tiimna dhinaca bariga u baxay. Waxay soo diiwaan gelinayeen wixii hanti dowladdu lahayd oo wasaaradda caado u ah in dhowrkii sanaba dib re-registration loogu sameeyo, waayo gacmaha guryahan dowladda dadka gacmaha ku ayaa isbebedela. Markaa dhowrkii sanoba, labadii sano, saddexdii sanoba mar bay kormeer guud samaysaa oo diiwaangelinta hantida dowladda, iyadoo ay daba taallo xaaladaha ay ku sugan yihiin dhismayaasha dowladdu. Sanadka 2013 kormeerka aanu u baxnay bariga iyo galbeedka, waxaa laga sameeyey buug ay ku dhan tahay hantida dowladdu. Sidaanu horeba u sheegnay, waxaanu soo diiwaangelinay minbar ilaa galbeed 1305 guri oo residential house, kuwa deganaanshaha loogu talagalay in qoys ku noolaado. Waxaanu soo diiwaan gelinay 44 bakhaar oo warehouseska kuwan la yidhaa ee waaweyn. Guryahaas intooda badani waxay ku yaalaan 80% labada magaalo ee Hargeysa iyo Berbera. Oo Hargeysa waxaa ku yaala 501 guri, 436 gurina waxay ku yaalaan degmada Berbera. Inta soo hadhay waxay u qaybsan yihiin dalka. 1305ta guri ee wasaaradda howlaha guud soo rikoodh garaysay ama soo diiwaan gelisay waxay u kala baxaan saddex xaaladood. Qaar waa qayb duntay oo dhul ahaan aanu hayno, bogcadihii aanu hayno waa 300 oo guri. 200 oo gurina heavy maintenance waxa la yidhaah bay u baahan yihiin oo dalka ku baahsan. 805 gurina waa functioned, way shaqaynayaan, oo marka laga reebo dhowr iyo 60 guri oo xukuumaddii hore ama hadiyad ahaan u bixisay ama iibisay oo ay ka mid yihiin sekadihii Indian Line-ku, dhowr iyo 60 guri baa bixin iyo iiba. Inta soo hadhay 805taa guri marka intaa laga reebo waa functioned oo way shaqaynayaan. Waxaanu gaadhsiinay kirada guryaha dowladdu waxay ku koobnaan jirtay magaalada Hargeysa oo keliya. Sanadkii 2013kii waxaanu gaadhsiinay Berbera, Boorama, lixda magaalo madaxee waaweyn. Inkastoo ay naga soo dhex galeen hirgelintoodii doorashadii golayaasha deegaanka, oo kolley dee agshanada ay gaabiso dowladdu marka doorashooyin la gelayo, dib baanu u yar dhignay. Iyagana waxaanu ku rajo weynahay inay sanadkan aakhirkiisa ka hirgasho.
Marka aynu ka nimaadno waaxdaasi, bal haddii aynu eegno waaxda maamulka wasaaradda iyo doorka ay ku leedahay diyaarinta miisaaniyadda, dejinta nidaamka shaqo, waxa ay yidhaahdeen iyaga oo warbixin ka bixinaya.
Magacaygu waa Yuusuf Saciid Axmed, waxaan ahay agaasimaha waaxda maamulka iyo maxaa lacagta. Runtii waxa weeyaan, haddaad weydiiseen waxqabadka wasaaradda afartii sannadood ama laga soo bilaabo 2010kii, waxyaalo badan oo runtii muhiima ayaa noo qabsoomay. Awalan waxa weeyaan, waxaa noo soo aanu bilownay wada shaqayntii, muxuu ahaa, wada shaqayntii waxaanu bilownay, muxuu ahaa, Madaxda wasaaradda oo runtii aan odhan karo waxa koowaad ee maxay ahayd kow noo ah wada shaqayn aanu yeelanno, muxuu ahaa, waaxyaha iyo agaasimaha guud waa kow. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ta kale waxa weeyaan waxyaalaha noo qabsoomay runtii waxa weeyaan anigu wax ahaan waxaan la shaqeeyaa dhammaan waaxyaha wasaaradda, ilaa dhammaan ilaa gobolladii, ilaa meel walba waxaan kala shaqeynaa waxyaalo badan oo support service wax la yidhaahdo oo wax howlaha ay hayaan ayaan nagu support garaynaa. Runtii waxaa noo qabsoomay samayntii miisaaniyadaha oo sanadba sanad ka dambeeya noo sii kordhayay. Waxaa noo qabsoomay dayactir aan ku sameynay xarumaha gaadiidka iyo meelo dhismayaal noo soo kordhayo, masalan xarumaha gobollada, muxuu ahaa, Saaxil, muxuu ahaa, Sool iyo Hargeysa, oo iyaguna noo dhismo runtii xafisyo wanaagsanna loo dhisay. Waanu ka qayb qaadanay wax maamul ahaan aanu wax badan ka qabanay. Waxaa noo qabsoomay shuruucdii iyo kala dambeyntii, muxuu ahaa, shaqaalaha iyo wasaaraddu nidaamka ka wada shaqeynayeen xafiisyadu. Waxaa noo qabsoomay inaanu diyaarinay xafiiskii HR-ka oo waxa weeyaan aan halkaanu kaga shaqeynay, muxuu ahaa, personal fileska wixii la odhanayay, muxuu ahaa, nidaamkii shaqaalaha fasaxyadoodii iyo nidaamkii maxay ahayd iyo shaqa soo gelidoodii iyo qof walba hawshu hayay ku hagaajiyahooda iyadana foom aanu samaynay.
Waaxda gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka oo halbowle u ah shaqada miisaanka leh ee wasaaradda una qaabilsan sharciga aqoonsiga wadayaasha ayaa agaasimaha waaxdaasi si kooban uga warbixiyey waxyaabihii u soo kordhay waax ahaan.
Haddaan warbixin kooban inaga siiyo intii imika aanu xukuumaddan aynu jirtay 4tii sano, runtii wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka waxyaale aada u badan ayaa u qabsoomay imika 4tii sano ay xukuumaddani joogtay. Haddaynu kamarada la raadraacno, waxa weeye hangarada imika oo ay xukuumaddani samaysay mabay jirin runtii, oo waxa weyd mooyeysay meesha in waxaan inuu yoomalqiyaama ka dhacay, oo xitaa dhismaha burburkoodii weli wuu muuqdaa, aasaartii baa taalla. Marka laga bilaabo stoorka weyn, xafiisyada qaybta aan halkaa ku haysano ilaa shan xafiisa, hangarada hoosooyinka, waxqabadkaasoo dhan wuxuu yimid intii xukuumaddani ay jirtay ayaa la qabtay, oo hawl weyn baa runtii laga qabtay xagga gaadiidka. Waxaa kaloo runtii la qabtay gaadiid badan oo waxaa jiray ku dayactiraa, ku dayacnaa wadooyinka ama meelaha dowladda, wasaaradaha. Gaadiidka waa la soo ururiyey, waanu ka howlgalay wasaaradahaan, waanu soo ururinay. Waxa weeyaan markaa xitaa iminka waxaa laga joogaa muddo bil iyo xoogaaya intii auctionka lagu sameeyey. Marka auction baa la geliyey, waxaana la xaraashay. Taasina waxay keentay markaa lacagtaas inay ku dhacdo khasnada dowladda oo looga faa'iiday, maadaama gaadhiga uu howlgab yahay. Waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid a runtii intii xukuumaddani joogtay dee xafiisyadu may dayactirayn, oo waxa weeyaan wax computer iyo dee wax lagu shaqeeya runtii may jirin, siba waaxdan gaadiidka. Laakiin imika haddaad kamarada la raacdo, xafiisyadeeda kulli waa computerized, oo waxa weeyaan taasoo runtii annaga wax badan noo suurto gelisay. Oo matalan gaadiidka oo kale, dee waxa weeyaan halkan xafiiskani shaqooyinka u ballaaran buu dalka hayaa. Waxaan halkan ka diiwaangelinaa gaadiidka dowladda, ka shicibka, waxaasoo dhan diiwaangelin bay u baahan yihiin, iyo dee manual bay markii hore ahaayeen. Manualkaasina dee takes time, waqti dheer bay qaadanaysaa inta la baarbaarayo. Wixii oo dhan waxaan u bedelay inaanu computerka dee aanu ku shubno, oo iminka daatadoodii diyaar tahay, oo dee gaadhiga si yaroo fudud ayaad markiiba u ogaan kartaa, loo heli karaa.
Waaxda kale ee iyadu hawsheedu ay joogtada tahay waxaa ka mid ah waaxda dhismaha ee wasaaradda oo agaasimaheedu sharax ka bixiyey dhismayaasha wasaaradda dowladda ee socda, kaalinta ay ku leeyihiin howlahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waaxdani waa waaxda u qaabilsan dowladda qaybta dhismaha, qaybtaasoo ah ilaalinta tayada dhismayaasha dowladda iyo qaabka farsamo iyo qaabka nashqadaha ee loo sameynayo. Waaxdani 4tii sano waxay qabatay dhismayaal badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, hantidhowrka guud ee qaranka oo hadda socda, arrimaha dibadda, Boostada isgaadhsiinta, wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo ay qabatay qayb ka tirsan wasaaradda howlaha guud qaybta gaadiidka. Waxaa kaloo ay dhismayaal ka fulisay xarunta wasaaradda howlaha guud. Gobollada waxay ka fulisay xarumo wasaaradaha howlaha guud sida Berbera. Waxaa kaloo ay fulisay Laascaanood. Waaxdani waxaa kaloo ay qabataa oo ay bixisaa liisamada dhismayaasha lagu dhiso ee lagu qaato kontraadada, kuwaas oo kale ah A iyo B iyo C. Waxaa kaloo ay bixisaa dhismayaa, waxay bixisaa liisamada warshadaha oo iyakuna kale ah grade A, grade B iyo grade C. Waxay bixisaa oo kale service transportka oo ah mislan tagaasidoo kale suuqa ka shaqaysata, oo iyakuna ay u kala bixiso saddex qaybood oo kale ah A iyo B iyo C. Waaxdani waxay habeen iyo dhaarba ku dadaashaa sida ay u ilaalin lahayd tayada dhismayaasha dowladda iyo waxqabadkooda. Allah mahadle. Asalaamu calaykum.
Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, oo xil ahaan hawshiisu ay tahay maamulka kala wada shaqada wasaaradda, ayaa hoosta ka xariiqay heerka ay wasaaraddu marayso.
Wasaarad ahaan waxaan odhan karaa wax badan baanu qabanay. Waxaa kaloo iyagana la dhisay dhismaha la yidhaahdo Lulu, maxadka dhismaha halkaa ka soo jeeda oonu wasaaradda headquarterka ku darnay, oo ah maxad lagu barayo, lagu talagalay urban regulator, Land and Urban Management Institute baa la idhaha. Oo runtii haddii halkaan ka soo sheekeeyo, waxaa jirta guddida naqshadaynta qaranka oo ka kooban toddoba wasaaradood, toddoba wasiir. Wasiirka arrimaha, wasiirka howlaha guud uu chairman yahay, wasiirka biyaha, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, caafimaadka, arrimaha gudaha, lix wasaaradood iyo aniga DG-ga wasaaradda howlaha guud oo ka ah xoghayn. Waxay sameeyeen maxad la yidhaahdo Land and Urban Management Institute. Maxadkaasi wuxuu ku shaqo leeyahay inuu noqdo, ay u delegate gareeyeen guddidaasi qaranka heer madaxweyne, dastuurka qarankaa dhigaya xeer 17. Waxay u delegate gareeyeen guddidaasi toddobada wasiir inay qabtaan maxadkani uu qabto naqshadaynta guud ee qaranka, waa master planka.
Geesta kale, marka loo fiirsado baaxadda waxqabadka iyo horumarka looga fadhiyo wasaaradda howlaha guud, waa mid u baahan dhaqaale xoog leh oo lagu maamulo. Hase ahaatee, taasi waxa ay ku xidhan tahay hadba haynta dhaqaalaha waddanku sida uu yahay iyo miisaaniyadda wasaaradda u qoondaysan heerka ilaa xad ay gaadhsiisan tahay.
Miisaaniyadda marka laga hadlayo, waxa weeye dehaynteenunbaa lagu xisaabtamaya. Wasaarad ahaan ama wasaaraddan ha noqoto ama wasaaradaha kale dalka ha noqotee, baahidoodii wax kafeeya inaanay ahayn cid waliba way dareemaysaa, laakiin hadba wixii lahayuunbaa lagu dhaqaaqayaa. Runtii haddii aynu ka hadalno baahideedii ma wada haysataa oo xagga kharashka ma wada haysataa? Maya, ma wada haysato. Laakiin waxaynu soo gaadhnay oo aynu maraynaa heer aynu howl maalmeedkii shaqo ee ay hay'addu qaranka u haysay aynu qabanno. Tusaale ahaan, waxaa jooga shaqaale ku filan wasaaradda. Meelaha qaarkood baahiyaa ka jirto, gobollada qaarkood baahiyaa ka jirto, ilaa 217 shaqaale ah baa guud ahaan wasaaradda u shaqeeya. Waxa ay haysataa qalab ay ku shaqeyso oo ah gaadiidkii iyo qalabkii waxyaabihii looga baahnaa. Waxay haysataa xafiisyada intoodii badnayd ay ku shaqeyn lahayd bay haysataa. Waxay la hayaa waxyaabihii kale ee ahaa waxyaabaha soo kharashaadkii soo noqnoqday, hadday noqoto stationary, hadday noqoto qalabkii kombiyuutarada iyo lagu shaqeyn lahaa, haddii ay noqoto shidaaladii lagu shaqeyn lahaa, waxbaynu haynaa. Laakiin runtii intii awoodda xukuumadda ah waxaan is leeyahay waa loo roon yahay oo wasaaraddu shaqadeedii waxay ku qaban lahayd qayb badan oo ka mid a way haysaa. Waxa aanay hayn ee aan gacanteeda ku jirna waa wax awooddeenu inoo diiday ee maaha wax karasho maaragtay ay xagga xukuumadda ay ka jirto.
Wasaaraddani waxa ay ka mid tahay wasaaradaha dakhli soo saarka ee iyagu kaaba dadaalka wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ugu jirto dakhli ururinta waddanka.
Waxay ka mid tahay hay'adaha dakhliga wasaaraddan ka mid tahay, oo ama ha noqoto kira gurya ha noqoto, ama ha noqoto maxaan dhahday mid liisamada ka soo xeroto ha noqoto, mid buu ka soo xeroto ha noqoto, mid blade ka soo xeroto ha noqoto, mid gaadiidka soo degaya ka soo xeroto ha noqoto, mid wadamaris ka soo xeroto ha noqoto. Marka hay'adahan dowladda, wasaaradda maaliyadda baa dakhliga inoo qaabilsan qabata, laakiin waxay ka mid tahay wasaaradadan wasaaradihii kaabayay, sida wasaaraddan ha noqoto, ganacsiga ha noqoto, xanaanada xoolaha ha noqoto, beeraha ha noqoto, kalluumaysiga ha noqoto, mid waliba waxay samaynaysaa dakhligii meel bay kaga beegan tahay. Haddii marka dadaalka marba la sameeyaa, wuxuu kabayaa kobaca dhaqaalaha dalku qayb ka qaadanaya. Marka waa runtii meel weyn bay kaga jirtaa, waxayna ka mid tahay hay'adaha hadda wax soo saarka marka loo eego kuwa wax soo saarka bay ka mid tahay dalka.
Muddadii xukuumaddani xilka madaxtinimada dalka ay haysay, waxa ay wasaaraddu ku dhaqaaqday tallaabooyin ay ku horumarinayso waxqabadkeeda, sida uu ku tilmaamay warbixintan wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Runtii sida aad dareemayso, waxay wasaaraddan la saan qaadaysay oo la jaan qaadaysay kobacii guud ee dalka ka jiray bay la jaan qaadaysay. Mar baa jirtay ee wasaaradda xafiisyadeedu ahayn xaruntan maanta aynu fadhino. Ilaahay mahadi, hadda gobollada oo dhan xafiisyo bay ku leedahay. Waxaase hadda ugu dambeeyey oo aynu gobolladii ugu dambeeyeen wax ka dhisnay ay ahayd in la sameeyo xaruntii gobolka Hargeysa, maaha tii wasaaradda, gobolka Hargeysa oo kale oo la dhisay dhismayaasha oo kale. Markaan kugu horeeyo, waxaa la dhisay xaruntii gobolka ee Laascaanood, waxaa la dhisay xaruntii gobolka ee Berbera, waxaa la dhisay qeyb dhamaystiran oo ah qeybta urban planka, oo ah dhulkan aynu ka hadlayno, ama ha noqdo mid gudaa ama mid dibadeed ha noqdo, naqshadayntii iyo qorshihii guud ee dhulka hag iyo siyaasadda hagi lahayd meeshii samaynayso aan hore u jiri jirin. Sun runtii baa la dhiso dhismayaashoo kale. Waxa weeye waxaa ku soo kordhay kobcaad u sarreeya baa ku soo kordhay. Waxaa kordhay iyadana qalabkii wasaaraddu ay lahayd iyo xirfaddii ay ku shaqaynayeen, ama ha noqoto tii aqooneed ee shaqaalaha oo runtii aanu u mahadnaqayno macadka tababarka shaqaalaha oo kale oo qayb weyn shaqaalaha u tababara, ama ha noqoto qaybahan iminka urban planko kale aan ka hadlayo, jaamacada dibadeed oo loo diray sida dalka Ethiopia oo kale ha noqoto, aqoontoodii, xirfadoodii, qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo iyada laftigeeda softwareadii iyo databaseadii lagu shaqayn lahaa, iyada laftigeeda runtii la hormariyey oo laga dhigay halkii wax waliba ay manual ahaayeen in loo bedelay qaab casri in lagu shaqeeyo. Waxaanu hadda aada ogeydeen oo dhowaan aan launch garaynay inaanu liisamo cusub oo liisamadii electronic ahaa ama waxaynu tacaala iyo waxyaabaha ay soo kordhinayso. Macluumaad badan baa runtii laftatan ku soo lagu daabici doonaa, hore ayaan u jirin, oo ay ka mid tahay macluumaadkii qofka oo dhammaystiran. Waxaa ka mid noqon doona waxyaabo kale oo iyaga laftiisa qofka wax u tari doona, nooca dhiigga qofka oo kale oo aan la siin doonin qofku ilaa uu qaato, waayo waa qof u taagan dhibaato, wuxuu saaran yahay shay khatar abuuri kara oo manfacana leh, dhibaatana leh. Haddii maanta wax dhacaan, meesha loogu yimaado qofka laga qaado, waa in la yaqaanaa nooca dhiiggiisa oo isla markaa dhibaatadiisa loo samayn karaa, emergency care loo samayn karaa, qofka daryeel degdega loo samayn karaa. Waxyaabaha macluumaadka bay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala aan hadda dhaqso u hirgelin doonaa oo isla bisha soo socota aanu hirgelin doonaa, aanu ku bishaaraynaynaa inaanu annual check baabuurta in la check gareeyo tii sanadlaha ahayd oo qalab casriya runtii oo qiimo badan ku kacaya oo waaxda gaadiidka hadda laga hirgelinaya inaanu keeni doono. Iyada laftigeedana muraayadda gaadhiga lagu dhejin doono, gaadhigaas oo certified oo taayiradiisu xaq bay u leeyihiin inay laamiga fuulaan ama inay dad qaadaan. Mishiinkiisu waa mishiinkii loo baahnaa inuu shaqaansaxayaa. Buugaagta inta uu bannaan yahay la buuxin maaye, buuggii hore ee qofku gacanta ku haystay December buu ku egyahay. Laakiin haddii 200 oo buug inoo yaaleen wasaaradda maaliyadda, waysu xaq bay u leeyihiin inay maxaa la iibiyo labadaa 100 ee buug inta sanadka dee ka hadhay. Ee ma aha qofkii inta shirkadiina qandaraas la siiyo qalab aynu soo saarno, innagii aynu howlgallay, in kii horena uu maarata buuggii hore uu shaabadda lala dhici doono. December buu ka egay, January 1st 2015 waxay noqon doonaan waxaa la isticmaali doonaa dhammaan kaarkaa cusub. Kusoo aragteen qeybta gaadiidka oo kale, MOT-gii ama annual check, wixii qalabkii lagu sameynayay oo qalabkii ugu dambeeyay, the latest ugu dambeeyay caalamka.
Oo maanta 78-kii gaarigii soo baxay iyo gaariga 2015-ka soo bixi doona lagu jeegarayn karo, oo qalabkii oo kala duwan iyo baabuurtii oo kala duwan dhammaantood jeegaraynayo. Isagana insha Allah taala dhowaan aan launch garayn karno, laakiin aad qalabkiisii iyo sida loo rakibay dhammaantood aad soo aragteen. Iyaguna waxaa runtii aan ka ilaaway hordhacaygii oo kamid ah wasaaradda hoos yimaada, maxaan dhahdaa, maxadooyinka korontada dhaliya ee dowladdu ay leedahay Hargeysa iyo Berbera. Tusaale ahaan Berbera 4taas sanadood dowladdu waxay u iibisay saddex matoor oo cusub oo ku kacaya $600,000. Waad ogtiin, waa magaalo xeebeed, waa magaalo aada u kulul. Haddii ay weydo, maxaan dhahday, koronto ku filan, runtii ay dhibaato keeni karto. Waxa ay runtii dowladdu intaa bixisay korontada hay'adda korontada ee Hargeysa oo iyadana lacag aad u badan lagu lahaa, oo lacag ilaa $800,000 ay ka bixisay. Waxaana hadda la keenay matooro cusub, waxaana hadda usoo socda matooro kale oo aanu isleenahay waxay buuxin karaan in ay magaalada ugu yaraan hadday ugu yaraadaan 60% 70% ay shidaan leerka ay ka qayb qaataan baa iyaguna soo socda. Waxaan odhan karaa dhan walba marka loo eego wasaaradda, waxa aanu runtii guryaha dowladda oo kale markaan tusaale ka soo qaato, intooda badan waxay ahaayeen dad baa gacanta iskaga hayay, wax kalena lagama qaadi jirin. Iminka 70% waxay wasaaraddu gaadhay 4taas sannadood in ay guryihii kiro ay ka qaado oo ay dowladdu gacantooda dib ugu soo celiso. Waxay runtii iyana la gaadhay meelihii halbowlaha ee aanay dowladdu ka maarmaynin ee hay'adaha dowladdu ay ku shaqayn lahayn, iyana gacantii dowladda lagu soo celiyo. Waxaa la sameeyey iyadana tirakoob guud oo hantidii maguurtada ahayd ee dalka, oo la odhan karo maanta way inoo urursan yihiin waxa aynu assetiska iyo hantida maguurtada ee ay dowladdu leedahay way inoo urursan yihiin, oo iyaduna runtii ahayd waxyaabaha maaragtay noo kordhay ka mid ah. Waxaa ka mid ah, sida aan kuu sheegay, naqshadeynta guud ee magaalooyinka. Haddaan dhulka aynaan qorshe u samaysan, deegaankii iyo dalkii iyo dadku wuu baabaya. Tusaale ahaan iminka magaalada Berbera oo kale dhowaan wiigii hore aan launch garaynay in loo sameynay master plan, qorshe guud oo magaaladaas wixii dan guud noqonaya iyo qaabkii loo isticmaalayo, wixii noqonaya maaragtay residential area ama dhul ay dadka privateka degaan noqonaya, halkee school noqonaysa, halkee drainage noqonaysa, halkee waa qorshaha guud baanu samaynay. Waxaanu kaloo fidin iyo qorshe guud u samaynay magaalooyinka Laascanood iyo Wajaale, oo dhinac mid walba dhinac galbeed iyo bari fiditaankii 5ta kilomitr ah aanu qorshihii guud iyo naqshadii aanu iyana u samaynay, oo iyana runtii waxyaabaha aanu isleenahay way idiin qabsoomeen intii muddada hadda 4ta sanadood ahayd ay dowladdu jirtay bay ka mid tahay runtii iyadoo ballaaran.
Ugu dambayntii, wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka oo maanka ku haysa mas-uuliyadda qaranka ay u hayso iyo sida looga midho dhalin karo horumarka laga sugayo in ay ummadda gaadhsiiso, ayaa shacbiga ka codsatay in la garab istaago shaqada ay qaranka u hayaan.
Runtii de waxaan fariinta aan shacabka u diraya waxa ay tahay halkan uga gudbinaya ka wasaarad ahaan inay runtii nagu gacan qabtaan oo nagu garab galaan shaqada aanu qaranka u hayno, inay ilaaliyaan hantida qaranka ka dhexaysa ummadda, in ay ka runtii waantoobaan boobka iyo maaragtay sida loogu dhiiran yahay in hantida ummadda ka dhexaysa qofku uu jecel yahay inuu isagu si gaara uu isticmaalo, inay u dareemaan waxa ummadda ka dhexeeya inay yihiin wax la wada leeyahay oo aanay habboonayn qofna inuu si gaara uga faa'iidaysto, inay si guud uga qayb qaataan dakhliga guud ee dalka sidii uu kobci lahaa, taasoo qayb ka qaadanaysa horumarka dalka, inay ka qayb qaataan ilaalinta iyo dhowrista amniga dalka, inay ka qayb qaataan. Runtii waa waxa weeye waajibaad baa qof kasta oo maaragtay muwaadina saaran, xilka iyo waajibka ka saaran si uu u helo xuquuqdiisa. Haddii uusan gudanin isagu waajibka saaran, heli maayo xuquuqdiisa, waayo wax lagu daboolaba